Bismillaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalka Gaza oo xoogaystay. Khasaare xooggan ayaa lagu soo warramaya in ciidamada Israa'iil galabta iyo caawa loo geystay. Sidaasi waxaa qiranaya militarigooda. Waxay sheegeen inay dagaallo culus kula jiraan xogaga guutooyinka Alqasaam. Deegaano ka mida waqooyiga Marinka Gaza ayaa waxaa ka socda dagaal faraha looga gubtay. Duqayn ayaa ku socota Marinka Gaza, waxaana wararka ugu dambeeya ay sheegayaan in khasaaraha Falastiiniyiinta uu sii kordhayo. Sidoo kale Israa'iil ayaa amartay dadku inay ka qaxaan dhanka koonfureed ee Khan Yunis. Xaalad adag ayaa laga soo warinayaa cisbitaalada Marinka Gaza. Maxay tahay tallaabada uu qaaday ra'iisul wasaaraha Sbain ee ay ku farxeen Falastiiniyiinta iyo muslimiinta? Wararkan iyo wararkii ugu dambeeyey iyo qaybtii falaqaynta ayaynu barnaamijka caawa ku lafaguri doonaa. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamed Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, qodobada ugu waaweyn caawa ugu dambeeya maxaa ugu muhiimsan?
Afhayeenka Kataa'ib Alqasaam ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu xiriirkii ay la lahaayeen koox ay shaqadooda ahayd inay ilaaliyaan maxaabiista laga hayo Israa'iil ee marinka Gaza. Wuxuu intaasi ku daray maxaabiistii inaanan war laga haynin, xiriirkoodana u lumay. Wuxuu sidoo kale sheegay ilaa iyo saaka aroortii in dagaalyahanadooda ay burburiyeen 17 gaadiidka militariga ee waddanka Israa'iil, waxayna ku burburiyeen waqooyiga galbeed iyo koonfurta Gaza. Waxaa intaa dheer in ciidamadooda ay weerar gaadmaha u geysteen askarta Israa'iiliyiinta oo ay ku qarxiyeen miinooyin dhulka ku asnaa. Dhinaca kale, kooxda la yidhahdo Saraaya Qudus ee Islamic Jihaad ayaa waxa ay sheegaysaa in militarigooda uu burburiyey goob ay ciidamada Israa'iil ay soo galeen ee ah galbeedka magaalada Gaza, waxayna la dhaceen gantaallo nooca mootarka loo yaqaano. Waxay sidoo kale Saraaya Qudus sheegaysaa in ay ciidamo Israa'iiliyiin oo meel isku soo urursaday in ay iyagana ay duqeeyeen. Dhan kale, Israa'iil ciidankeeda ayaa ku dhawaaqay in ay ballaariyeen howlgalladooda deegaanada Al-Saytuun iyo Jabaaliya ee ku yaala waqooyiga Gaza. Afhayeenka ciidanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegayaa in ciidamadooda koonfurta in ay ballaariyeen howlgallada ay ka wadaan deegaano badan oo ka mid ah marinka Gaza. Sidoo kale waxa ay militariga Israa'iil sheegayaan in ciidamadooda qaarna ay dhinteen, qaarna wax la yeelay. Waa markii ugu horreysay oo Israa'iil ay tiro intaan la eg sheegto. Waxaa sidoo kale soo baxaysa in wasaaradda caafimaadka ee Gaza in ay diiwaan gelisay 32 qof oo ka tirsan hal qoys oo 19 ay caruur yihiin in weerarka Israa'iil lagu dilay oo laba beegsaday guri ku yaala xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Tillaabadan ayaa waxa ay imaanaysaa iyadoo Israa'iil ay duqeyn xoog leh ka geysanaysay isbitaalka Alfakhuura, iskoolka la yidhahdo Alfakhuura ee ku yaala xeradaas qaxootiga ee Jabaaliya. Xamaas oo ka hadlaysay duqeynta Israa'iil ee iskoolkaasi la yidhaahdo Alfakhuura ayaa waxa ay sheegeen in ay mar ay noqotaba lagula xisaabtami doono Israa'iil gaboodfallada ay geysanayso iyo xasuuqyada ka dhanka ah ee iskoolkaasi Alfakhuura la yidhaahdo oo lagu leynayo caruurta iyo dadka rayidka ah, ama ha dhowaato ama ha fogaato. Waxaa kaloo sidoo kale uu ku eedeynayaa dhibaatada dhacaysa in dowladda Maraykanka ay mas-uul ka tahay, iyadoo ku daawanaysa in Israa'iil ay dad rayida waxyeesho. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan ayaa sheegaya in Israa'iil ay dagaal muddo dheer qaata la geli doonto Xamaas. Falastiiniyiinta ayaa waxay ku taagan yihiin, buu yidhi, dhabbo ay dagaal kulul kula jiraan Israa'iiliyiinta. Israa'iilna waxaa hubaal ah in laga adkaan doono, ayna ku dhammaan doonto, buu yidhi, qashin qubka taariikhda. Ninkan oo mas-uul ka ah ciidamada ilaalada qaranka ee waddanka Iiraan, Xuseen Salami, ayaa soo bax ka dhacay Tehraan hadalkan ka jeediyey oo telefishinka laga sii daayay. Dagaalka ma aha mid dhammaan doona, caalamka islaamkana waxyaabo badan oo ay samayn karaan baa jira oo aan weli loo baahan. Wuxuu intaasi ku daray isagoo ka hadlayey tillaabooyinka laga qaado, tillaabooyinka laga yaabo In la qaado oo ay Iiraan ka mid tahay inay dagaal ku biirto. Madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan ayaa isna ka hadlay dagaalka Gaza mar uu hadal ka jeedinayay urur ay ardada jaamacadaha leeyihiin ee waddanka Turkiga. Waxaana muuqata in uu sheegay inuu ugu baaqayo in la baaro hubkii nuclearka ee Iiraan gacanteeda ku jira, maadaama aanan khatar nucleara loo dulqaadan karayn. Erdogan ayaa sidoo kale booqasho uu ku tegey waddanka Jarmalka waxa uu arkay in waddamada reer galbeedka dhammaantood ama dunida reer galbeedka dhammaantood in ay fal imberiyaaliyada ku dhaqmayaan oo ay ku midaysan yihiin hal dhinac. Waxa uu intaasi ku daray in Turkiga uu sameynayo dadaal kasta oo dib loogu dhisayo kaabayaasha la burburiyey ee isbitaalada iyo iskuullada ka mid yihiin ee Gaza markii xabad joojin la meel mariyo. Madaxweynaha Turkiga ayaa waxa uu sheegayaa in maxaabiista laga haysta Falastiiniyiinta inay 10,000 ka badan tahay, wuxuuna Jarmalka ka dalbaday inay ka howlgalaan sidii maxaabiistaas lagu sii dayn lahaa. Taa bedelkeedina Turkiga waxa ay ka howlgalaysaa sida maxaabiista ururka Xamaas haysata loo soo dayn lahaa. Wargeyska ka soo baxa waddanka Maraykanka ee afka dheer la yidhahdo Washington Post oo soo xiganaya saraakiil ku dhow dhow wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay dagaalka marka u dhammaado Xamaas waan burburinaynaa. Ninka hadlayana waa wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant, wuxuuna sheegayaa ma jiri doonto Gaza. Waxaa sidoo kale uu sheegayaa in xalka siyaasadeed ee la gaari doono Israa'iil ay ka saari doonto Xamaas. Bilowga dagaalka Netanyahu ayaa waxa uu ku tala jiray ama ku dhowaaday inuu dagaal gaadma ah ku qaado ururka Xisbullah. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant ayaa sheegaya in ciidamadiisa ay dhaawacyo waaweyn iyo burbur u geysteen ururka Xisbullah weeraradii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale sheegayaa in ciidamada sirta ee Israa'iil ay sheegayaan in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa wax kastoo ka dhacaya dhanka Lubnaan. Xisbullah khalad sameeyaan ayuu leeyahay wasiirka gaashaandhiggu in ay jawaab deg dega la kulmi doonaan. Waxaa sidoo kale mudaaharadyo waaweyn oo looga soo horjeeda dagaalka Gaza laga yaabaa inay magaalada Tel Aviv ka dhacaan. Waa markii ugu horreysay oo booliiska Israa'iil ay warqad ogolaanshaha siiyaan mudaaharadayaal ku baaqaya in xabad joojin laga meelmariyo Gaza. Mudaaharayaashan waxaa abaabulay baa leeyahay xisbiga Hadaash oo bixda u janjeera ee ka jira Israa'iil oo taageerayaashiisa ay u badan yihiin dadka Carabta ah ee Israa'iil. Waxaa laga yaabaa baa leeyahay mudaaharaadkan looga soo jeedo dagaalka in lagu baaqo xabad joojin. Dadka mudaaharayaasha waxayna sheegeen waxa ka dhacaya Gaza inay tahay masiibo bini aadamnimo. Ismaaciil Altawabla oo ah ninka mas-uulka ka ah warfaafinta ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay shalay qodatay xabaalo laga sameeyey isbitaalka oo 100 qof lagu duugay kadib markii la diiday dadkaasi in lagu aaso meelo kale. Dadkaas oo ay aaseen maalin ka hor ayaa Israa'iil waxay la timid cagaf cagafyo, meydadkiina waa guratay. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Spain Pedro Sanchez ayaa waxa uu sheegayaa in baarlamaankiisa laga yaabo inay aqoonsadaan dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin.
Es un compromiso de esta legislatura, y es que, inspirándonos en la resolución de las Cortes Generales del año 2014, el nuevo Gobierno va a trabajar en Europa y en España para reconocer al Estado
Waxa uu ku baaqay in xabad joojin deg dega laga meelmariyo Gaza, wuxuuna ku gacan sayray ama diiday xasuuqa aan kala sooca lahayn ee dadka Falastiiniyiinta lagu hayo ee Gaza iyo Daanta Galbeed.
Quiero trasladarles un compromiso, primer compromiso de esta,
Waa garta, waa yahay. Dabcan madaxweyne ra-iisul wasaarahana iminka baarlamaanku ka hadlayay, Maxamed, siduu sheegay aad baan loogu sacabiyey.
es que, inspirándonos en la resolución de las Cortes Generales del año 2014, el nuevo Gobierno va a trabajar en Europa y
Maxamed, waan usoo laaban doonaa qaybta falaqaynta. Aan u gudubno hadalka ka soo yeeray Abu Cubayda ee ku aadan inay la'yihiin xogta ku aadan dadkii la haystay iyo dadkii ilaalada ka ahaa. Ilaa hadda war kama soo kordhin, daawadayaashana waan la socodsiin doonaa haddii war ka soo kordho. Sidaanoo kale ma dhacdaa Dabcan dagaal baa lagu jiraa, waa dhici kartaa in isgaarsiintu ay go'o. Ma lays oran waa dagaal maskaxeed ay ku isticmaal? Isla markaa horreysay waxay noqday banaanbax ka dhaca magaalada Tel Aviv oo lagu dalbanayo in dagaalka la joojiyo oo dagaalka lagaga soo horjeedo. Sidaa sheegtana booliiska ayaa ka hor yimid. Ereyada ku qornaa meeshan waxaa ka mid ahaa gabadha Gaza ku nool iyo gabadha Sderot ku nool waxay u baahan tahay nolol. Waana banaanbax ballaaran oo ay dhigayaan Israa'iiliyiintu, dagaalkana kaga soo horjeedaan. Maxaa lagu fasiran karaa marka warkan ka soo yeeray guutooyinka Alqasaam ee dadkan la la'yahay, Maxamed?
Maanta markii dagaalka laisku ba'ay, la isku fara saaray deegaano badan oo ka mid a Gaza, ayaa Israa'iil sidii dhowr gooroo hore dhacday waxay bilowday inay burburiso kaabayaal dad rayida leeyihiin. Guri hal qoys oo dhan ay ku burbureen 32 qof ah iyo iskool. Intaa waxaa dheer, duqeynta Israa'iil ay geysanaysay bam caadiya maanta ma isticmaalin, bamka loogu talagalay dhulka hoostiisa oo lagu sheegay culayskiisa 2,100 iyo dheeraad kilogram ayay maanta diyaaradaha Israa'iil ridayeen. Waxaana muuqata Israa'iil marka laga gudbo in dagaalka lugta uu socdo oo ciidamada labada dhinac isfara saarayaan, laakiin Israa'iil weli waxay wadaa xadgudubyo xuquuqda aadanaha ka dhanaa oo aan marnaba cudurdaar loo heli karin. Isbitaaladii waa la ogaa, 8 ilaa iyo 9 isbitaal oo ku yaala marinka Gaza ayaa dhowrkii maalmood ugu dambeeyey kulligood la duqeynayay. Hadda waxaad moodaa in iskuullada loo soo dhigtay, waxaana muuqataa inaan cudurdaar loo heli karin ama aan laysku difaaci karin inay tahay arrin khalad ah. Waa siyaasad ku talagal ah oo la beegsanayo dad rayid ah, oo gaar ahaan sawirada soo baxay ee iskuulka waxaa la arkayay dumar iyo caruur ku jira fasallo oo dhiig ku dhex jira. Waxaana muuqata in dagaalka Gaza hadda heerka u marayo Israa'iil in ay isdifaacda ay adkaanayso marka ay timaado dembiyada waaweyn ee dagaal ee loo tirinayo.
Waaya, barnaamijkeenii ugu dambeeyey maalintii Khamiistii, Maxamed, waxaa ku jirtay, waxaan ka wadaa barnaamijka wararka caawa, inkastoo dee xalina waan sii dayn, laakiin mid ka mid a barnaamijyadeena Khamiistii tooska ahaa, in baarlamaanka Norway ay u codayn doonaan in la aqoonsado Falastiin aqoonsado. Dabcan Falastiiniyiintu iminka xubin korjoogtaa bay ka tahay Qaramada Midoobey iyo golayaasha kale ee caalamiga ah. Waddan ahaan looma aqoonsano, xukuumadda waxaa la yidhahdaa xukuumadda Falastiiniyiinta ee lama yidhahda dowladda. Laakiin in ka hor madaxtinimada wasaaraha, ra'iisul wasaaraha ayaan ula jeedaa, Pedro Sanchez, maanta hadalkan uu jeediyo maxaa loo fasiran karaa?
Wadamo badan oo reer galbeeda oo madaxweynaha waddanka Turkiga uu ku sheegay inay isku xero ku jiraan ayaa qaar ka mid ah waxaa soo baxaysa inay ka xun yihiin falalka looga soo horjeedo bini aadanimada, oo gaar ahaan caruurta iyo dumarka wax lagu yeelayo.
Esta Y es que inspirándonos en la resolución de las Juntas Generales del año 2014, el nuevo Gobierno va a trabajar en reconocer al Estado palestino.
Hadaf military ma noqon karaan dumar iyo caruur, iskuullo iyo isbitaallo. Dadka qaar ama dalalka qaar oo ay ka mid tahay Norway iyo Spain hadalkan waa dhibtay.
Quiero trasladarles un compromiso, un compromiso de esta legislatura.
Spain waa ka duwan tahay dalalka kale ee Yurub.
Y es que inspirándonos en la resolución de las Juntas del año 2014, el nuevo Gobierno va a trabajar en el Congreso de España para reconocer al Estado palestino.
Spain waddanka la yidhaahdo waa waddan hore loo oran jiray Andalus. Markii dagaalkii gacanka u dhici jiray oo isku dhinac ay mareen reer galbeedka oo dhan oo ay xulufada reer galbeedka ku biireen, qaraxyo markay ka dhaceen waddanka Spain isla markiiba waa ka baxday. Waxa weeye waa ka duwan yihiin wadamada kale marka ay timaado islaamka iyo taariikhdiisa iyo fahamkiisa. Intaa waxaa dheer, wadamada hadda banaanka la taagan inay Israa'iil taageeraan Maraykanka ugu horeeya, qaarka kale ee ku xigana waxaa sida uu madaxweynaha Erdogan uu sheegayo wadamada reer galbeedka intooda badan isku dhinac bay xigaan. Saddex dal ayaa hadda ogsoonahay inay banaanka la taagan yihiin in ay ka xun yihiin waxa ka socda marinka Gaza. Waa wadanka Ireland loo yaqaano oo Britain dariska la ah, wadanka la yidhahdo Norway iyo wadanka la yidhaahdo Spain. Waxaa kaloo ayadana cad golihii ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraarkii ugu dambeeyey oo la gaaray, inkasta oo aan cidno aynan soo jeedin soo la imaanin diidmada qayaxan, haddana culays fara badan ayaa ku yimid dadkii taageerayey Israa'iil oo waa lagu dhici waayey In xabad joojin bini aadamnimo laga hor yimaado. Hadda marka waxa weeye waxaa laisku reexreexayaa oo la rabaa oo Israa'iil dhinaceeda ay ka sheegaysaa in ay ka fekerayso Xamaas inay meesha ka saarto, laakiin khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxay sheegayaan Israa'iil Gaza dagaalka ka socda marka laga gudbay inay dembiye waaweyn oo dagaal gashay inaynan ka adkaan karin ururka Xisbullah iyo ururka Xamaas. Waxaana cad baa laleeyahay sida ay wax ku socdaan in la ololeynayo sidii ciidan nabad ilaalin meesha lagu keeni lahaa. Ciidankaas nabad ilaalinta cidda hortaagan waa Xamaas. Xamaas dowladda xigta kama qayb noqon karaan ayay leeyihiin, laakiin xaaladda sida siyaasadda loo dhigo, xaaladda dhulka ka jirta ayaa waxay qasbaysaa in Xamaas lala tacaamulo haddii military ahaan looga adkaan waayo. Israa'iil waxa ay dalbanaysaa in ciidamo nabad ilaalina la keeno marka laga gudbo hadalladan ay wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo afhayeenada militariga ay sheegayaan. Laakiin hadda waxaa muuqata in ololeyntii kala bedelashada maxaabiista ay u wareegtay dhanka Turkiga iyo Jarmalka oo ka wada hadlay in ay noqdaan ilo kale oo dhexdhexaadiya. Dhinacii hore waa duntay, Maraykanka iyo Israa'iil iyo Xamaas waa kala leexdeen. Taleefanadii ayaa laga qaban waayey dhinacii dhexdhexaadinayey, waana loo sheegay markii isbitaalka ay masiibada ka dhacday Al-Shifa ayaa mas-uulka ugu sarreeya ururka Xamaas Yaxya Sinwaar waxa uu go'aansaday inuu ka baxo wadahadalladaas. Hadda marka sida ay aan wararka ku hayno, madaxweynaha Turkiga ayaa dhinaca Xamaas ka raadinaya maxaabiistii, dhinaca kale 10,000 oo maxaabiisa oo Falastiiniyiinta ka xiranna Jarmalka ayaa lagu wadaa in loo raadiyo, maadaama dhinacyadii kale ay burbureen wadaxaajoodkooda.
Waaya Maxamed, arrinta aan yaro cayilino ku saabsan Spain, maantay banaanbax oo ka dhacay magaalada Barcelona. Dabcan taageerayaashu waxay, daawadayaashu waxay u yaqaanaan kooxda Barcelona. Magaaladan ciidamada dabdamiska ayaa waxay soo qaateen, sida halkan ka muuqata boorkan ay ku leeyihiin
hala joojiya xasuuq.
Ha, weli waxaa aad la yaab u leh, waxay shideen hoonkii loogu talagalay gurmudka degdega marka gaarigan uu ku jiro. Marka waxay ka wadaan waa xaalad khatar ah oo dagaalka la joojiyo.
Aan xusuusina daawadayaasha HBN, magaalada Barcelona waxay ka mid ahayd magaalooyinka xiriirka la leh Israa'iil, waxayna ka goosteen xiriirka muddo hadda laga joogo 6 bilood 7 bilood ka hor, oo daawadayaasha HBN waa la socodsiinay. Golaha deegaanka ayaa soo gudbiyey qaraar ay ku dalbanayaan in Israa'iil xiriirka lagala noqdo, beddelkeedina Falastiiniyiinta la aqoonsado. Marka Barcelona hore ayay mowqifkooda u muujiyeen.
Waaya, sidoo kale aan tusno daawadayaasha banaanbaxan waa bartamaha magaalada London, waa xafiiska ra'iisul wasaaraha Downing Street meesha la yidhaahdo agagaarkiisa. Banaanbax ballaaran baa ka dhacay maantay, aad la isugu soo banaanbaxay. Sidoo kale waddanka Maraykanka ayaa banaanbaxyo ka dhaceen. Barnaamijkii maanta aan sii daynay warar badan baad ka heli kartaan banaanbaxyadan ku saabsan. Waa yahay, intaan u wareegin Maxamed, isla warar degdega sidoo kale soo baxay. Diyaaraddan waa diyaarad ay iska leedahay ciidamada Israa'iil oo lagu magacaabo 450 UAV. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa waxay sheegeen goor dhowt inay soo rideen, sida ay ku qoreen barahooda bulshada. Waaya Maxamed, dhanka khasaaraha bal inooga waran. Falastiiniyiinta waxaa soo kordhaya khasaaro badan. Waxaan arkaynay 200 oo qof in la leeyahay waxaa lagu dilay iskoolkan. Maxaa ugu dambeeya qodobkaas khasaaraha?
Wasaaradda warfaafinta Gaza sida ay sheegayso, kulankii ay maanta qabteen war-saxaafadeedka ay ku siinayeen suxufiyiinta, in tirada dadka la dilay weerarka Israa'iil ee guracan lagu dilay inay gaartay 12,300, oo 5,000 oo ka mid a carruur yihiin, 3,300na ay dumar yihiin, dadka dhaawacana ay ka badan yihiin 30,000. Isbitaalka xasuuqa ka dhacay, iskoolka xasuuqa ka dhacay la yirahdo Fakhuura, dhimashadu waxay gaaraysaa 200, dhaawacana waa badan yahay. 60% guryaha ku yaala magaalada Gaza ayaa weerarada Israa'iil waxa ay dumiyeen qaar, qaarna qayb ahaan ayay dumiyeen. Israa'iil Waxay sidoo kale ay guryahooda, sidoo kale isbitaalka Al-Shifa ka saartay 500 oo bukaana iyo dad dhaawaca. Waxaana muuqata sida wasaaraddu ay sheegayso in marka uu ku kululaaday dagaalka dhex maraya iyada iyo dagaalyahanada Xamaas, in Israa'iil ay u muuqato inay ku caranayso dadka shacabka ah iyo kaabayaasha shacabka ah.
Waaya, dhinacan Xisbullah dabcan marka laga tago diyaaraddan maanta lasoo riday, wax weyn oo ka jira ma jirin, laakiin waxaa la sheegaya isku dhacyo inay jireen maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaynu arkaynay ciidamo aad u fara badan oo Israa'iiliin loo daadguranaya halkaasi. Dhinaca Jordan xitaa waxaan arkaynay oo xadka daanta galbeed ee la haysto ciidamo badan oo Jordan oo taangiyo wata in lasoo dhigayey. Ma la oran karaa dagaalkan ku dhufoo ku dhaqaaqda ee ay wadaan Xisbullah culays buu ku yahay Israa'iiliyiinta, Maxamed?
Marka ay timaado Xisbullah, wararka Israa'iil sheegayso waxaa loo baahan yahay in dhinaca ilo madax bannaan in laga xaqiijiyo. Xisbullah marka ay timaado, hubka ay isticmaalayaan, meelaha ay beegsanayaan, dhibka uu geysanayo, qaraxyada ay geysanayaan, diyaaradaha aan daroonka lahayn oo ay isticmaalayso Xisbullah, kuwa ugu yaryar ayaa waxay wadaan 500 kilogram bam ah. Hadafyada ay beegsadaanna waxay ka dhigaan cadaadiqaha. Tan kale, hanjabaadda la xiriirta Israa'iil ay jeedinayso sida waxaan u burburinaynaa Gaza, arrintaasi waxa uu ka yiri Sheekh Xasan Nasrallah hadalka hanjabaadda ah ay jeedinayaan madaxda Israa'iil oo ka mid yahay wasiirkeeda gaashaandhigga oo galinka horena war sheegaya, galinka dambena war sheegaya, ra'iisul wasaarahooda galinka horena war sheegaya, galinka dambena war sheegaya. Waxaan u sheegaynaa haddaa qof rayada dishaan, waa qofka hadlaya waa Nasrallah, haddaa qof rayada dishaan qof rayadaan dilaynaa, haddaad kaaba rayda weerartaan kaaba raydaan weeraraynaa, haddii aad magaalo weerartaan magaalo ayaan weeraraynaa. Waxaana muuqata in labada dhinac in hadda istuurtuurkaas mooyaane aanan dagaal weyn uu ka dhex jirin, laakiin dagaal weyn hadduu dhaco, khabiirada madaxa bannaan waxay isku raacsan yihiin waxa loo yaqaano gobolka la yidhahda Jenin in ay noqonayso inay gasho gacanta ururka Xisbullah, oo ciidan kastoo la horgeeyo waxa weeye ciidan aad u kulul oo Ridwan la yidhaahdo oo commandosa oo Suuriya kasoo dagaalama ayaa dhankaas jooga. Dad la cabsiin karana maaha. Horuuna u sheegay Sheekh Xasan Nasrallah, meydaanka ayaa hadlayuu yiri, annaga mar dambe ayaan faallo ka bixinaynaa. Meydaankana waa caddahay ilaa iyo tuulooyinka iyo magaalooyinka ku yaala xuduudka koonfurta Lubnaan kulligood waa laga soo guuray oo in ka badan 1 milyan oo qof ayaa kasoo barakacay. Dagaalkana iyo duqeyntana wuxuu soo gaaray ilaa iyo 30 kilomitr gudaha Israa'iil. Waxaana cad Israa'iil haddii jabhad kale ku furanto inuu xaal ku cuslaanayo.
Waaya, wargeyska New York Times ayaa goor dhaweyta waxa uu daabacay warbixin uu ku sheegayo inuu ka helay ama ka soo xigtay saraakiil Maraykana, kuwaasi oo leh Maraykanka uma kala cadda in Israa'iil ay ku guulaysan karto, sida hadalka u dhigaya wargeyska, istaraatiijiyadda ay doonayso inay ku guulaysato oo ay Xamaas ku tirtirto. Wargeyska wuxuu leeyahay saraakiil military oo Israa'iiliyiin ayaa Maraykanka waxay ku wargeliyeen in ay filayaan toddobaadyo inuu qaadan doono dagaalkan dhanka waqooyiga ka socda inta uu gudbi karo dhanka koonfurta. Maxaa loo fasiran karaa hadalkan, Maxamed?
Xamaas lafirkeeda ayaa sheegtay inay dagaalka muddo dheer wadi karto. Hadalkii xalay uu jeediyey Abu Cubayda waa ku jirtay in dagaalka haddii loo baahdo ay muddo dheer wadi karaan, kuna talagashan yihiin in ay diyaar yihiin. Xalay hadalkiisa waxaa ka mid ahayd mar wax laga uu ka hadlayey dagaalyahanada Xamaas, waxa uu ku yidhi howlahooda ayay wataan, 1000 goor ayay xaaladooda fiican tahay. Waxaa sidoo kale muuqata Xamdaan oo ah afhayeenka Xamaas ee dhinaca siyaasadda, asna waxa uu carabaabay in dagaalka uu dheeraan doono. Waxaana muuqata marka laga gudbo kaabayaasha dadka rayidka ah in magaalada Gaza la burburiyey, kaabayaasha dadka rayidka la burburiyey oo Israa'iil isku dayeyso in ay magaalada Gaza ka barakiciso dadka. Ilo gudaha ku sugan waxay sheegayaan In ka badan 700,000 oo qof inay magaalada Gaza dhexdeeda ku sugan yihiin, oo sida la moodayo inuu xaalku ahayn dagaalka gudaha ka socdana inuu yahay mid burburka iyo goobaha ay ciidamada soo galeen laisku ceersanayo. Waxaana muuqata dhibka ugu weyn inay geysanayaan diyaaradaha cirka. Waxaa iyagana issoo taraysa filimada ka soo baxaya dhinaca Xamaas ee muujinaya askarta iyo ururka Xamaas dagaalada dhex maraya, in dhinaca kale Israa'iiliyiinta aynan haynin wax caddayn ah ee guulaha tilmaamaya, marka laga reebo wax lala yaabo noqotay in isbitaal meyd shalay lagu duugay inta qotaan inay gurtaan. Waxaa lagu tilmaamay inay tahay waxyaabo aad looga ashqaraaro.
Maxamed, adaa ku wata war degdega Belgiumkan ka soo dhacana, waan su'aal baan kaa weydiin doonaa. Arrintaasaa ka hadashay muuqaalka goor dhaweyto qaybta internetka ee ciidanka Israa'iil ee leeda IDF ayaa waxaa lasoo dhigay muuqaal kooban. Marka waxay ku leeyihiin muuqaalkaas dagaal ayaynu waxaynu la galnay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay oo aad looga falcelinayo muuqaalkii waxaa la arkay askartii oo cararaysa, waa askartii Israa'iil, waa muuqaalkii soo gudbiyeen ayagii cararayaa la arkay meesha guutooyinka Alqasaamna ay soo bandhigayaan ayagoo tooganaya askartii. Waaya Maxamed, war degdega imika soo dhacay.
Wax yar adigoo raalli ah.
Okay.
Meydadkan ay gurteen waxaa laga yaabaa inay ku eedeeyaan inay yihiin dagaalyahano Xamaas ayaa ilaha qaar leeyihiin, sababtoo ah xaalka sida uu haddu yahay ciidanka Israa'iil waa ku culus yahay.
Waayahay, dalka Belgium wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxay leedahay waa in si degdeg ah rasaasta loo joojiya, dagaalka loo joojiya Gaza. Waxayna leedahay maxkamadda dembiyada dagaalku waa inay bilowdaa hawl ay kula xisaabtamayso dembiyada dagaal ee ka dhacay Marayka Gaza. Isla markaasna weli waxay leedahay waa in la taageeraa hawsha maxkamadda. Waan kusoo gabagabayna qodobkaas. Maxaa loo fasiran karaa hadalkan adag?
Wadamada yaryarka ah
Weliba adaa ku wata Maxamed Raallo, Belgiumna waa og tahay dabcan, daawadayaashuna og yihiin, waa xaruntii Midowga Yurub, Brussels.
Wadamada Yurub wadamo badan oo kuwa yaryarka ah oo mar kasta u ololeyn jiray kana shaqayn jiray arrimaha bini'aadanimada, ololeynta caruurta, u khidmaynta caruurta, caawinta isbitaalada, waxa weeye arrimahan hadda socda way dhibtay. Waxaa kaloo iyadan cajiib ah oo aanan war laga dhegaysanayn dadkii taageerayey, codkii waxaa lumay dadkii Israa'iil taageerayay. Hadda waxaa saaxadda warbaahinta oo dhan haysta Falastiiniyiinta dadka taageeraya, ama ha noqdaan ayagoo mudaaharaad samaynaya, ama ha noqdaan ayaga oo xafiisyada dowladaha taageeraya ku mudaaharaadaya, ama ha noqdo inay khalkhal geliso xataa maamulka dhexdiisa oo wasiiro la casilo. Waxaa muuqata marka in wadamo badan ay dhibayso in ay taageeraan mowqif bini aadanimada ka baxsan. Waxaa asagana midida ku jiljilaya oo meel fog la geynaya madaxweynaha waddanka Turkiga oo leh wadamadan reer galbeedka ee imperialistiyaasha ah kulligood hal xeray ku wada jiraan, bini aadanimadu waa ka dhammaatay, arrintaana waxaa loo baahan yahay in wax laga qabto dagaalkan waxashnimada aana in la joojiyo.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas aan kusoo koobna caawa barnaamijka.
Oo dhismo heer caalamiya halkan kuugu diyaarin ee hawraarsan warkayga. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ee Imara Luxury Homes oo aad uga barateen guryo tayo wanaagsan iyo qiimo jaban, islamarkaana lacag bixinta ay aad u sahlan tahay, waxay kugu bishaaraynaysaa inay bilowday dhismaha daar cusub oo ah mashruuca Imara Heights. Waxaana laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaana waddada Denisbridge Road, agagaarka madaxtooyada Kenya ama State Houseka. Waana goob aad u deegaan fiican. Mashruuca cusub ee Imara Heights waxa uu ka kooban yahay laba dabaq ama laba blocks, A iyo B. Midkiina waxa uu ka kooban yahay 16 dabaq iyo laba qayb.